Waxaa kaloo aada u weyn oo hadda soo batay waxaa la yidhahdaa data theft, oo ah in qofku uu xado information database, xog dowladdu leedahay oo weyn oo si xun markaa loo isticmaalo. Ayadana dembiyada waaweyn ayay ku jirtaa. Waxaa aada u batay online job scammers. Ayadana waa dembiye waaweyn, waxaana lagu sameeyaa inta badan dumarka oo la yidhaahdaa halkaasaad salon ka shaqayn doontaa, waddan heblaad tegaysaa, xaafad heblaad ka shaqaynaysaa. Laba mid: in xogteedii la isticmaalo ama iyadu ay human trafficking-ka ugu weyn baa halkaa ka dhasha. Xildhibaanada sharafta leh dhammaantiin, mowduucan cyberka ama dembiyada cyberka waa mowduuc Soomaalida ku cusub ama waddankeena ku cusub. Kolleyba iyadoo ay muhiim tahay inaan wax iska weydiino maxaa cyber, maxaa dembiya, dembiyada maxaa ka mid ah. Waxa ugu weyn waxa la yidhahdo malware, oo ah viruska lagu soo daayo kombyuutarada, moobilada, inta la iska dhigo in message laguu soo dirayo, markaad furtana halkaas dhibaata kaaga dhacayso. Halkaa waxaa ka dhalanaya wax la yidhahdo financial loss, qofkii inuu systemkiisii xumaado, noqoto ama mobile cusub ama computer cusub ama inuu isticmaalo. Waxaa kaloo ka mid ah hackerska, dadka raba inay helaan informationada iyadoo aan idan haysan, raba inay si khasab wax ku yeeshaan. Waxaa ka mid ah phishing, oo ah inuu qofku sameeyo cyberka dembiyada gelaya tracking, isagoo raba inuu ogaado dhaqdhaqaaqaaga, emailo, messageyadaada, iyo si uu dhibaato uu kugu geysto sumcadaada iyo noloshaadaba. Taasna wax weeyaan dembiyaday ka mid tahay. Waxaa kaloo aada u weyn oo hadda soo batay waxaa la yidhahdaa data theft, oo ah in qofku uu xado information database, xog dowladdu leedahay oo weyn oo si xun markaa loo isticmaalo. Ayadana dembiyada waaweyn ayay ku jirtaa in data theftka, oo maxaan ku rahdaa, datada la xado ama xogta la xado oo si xun loo isticmaalo. Waxaa kaloo aad u soo batay wax la yidhaahdo fraud business emails. Waxaa jirta in qofka loo soo dirayo shaqo, la leeyahay waddan hebla waxaad helaysaa, waxaa informationkaaga soo gudbi. Scammerska oo job, waxaa aada u batay online job scammers. Ayadana waa dembiye waaweyn, waxaana lagu sameeyaa inta badan dumarka oo la yidhaahdaa halkaasaad salon ka shaqayn doontaa, waddan heblaad tegaysaa, xaafad heblaad ka shaqaynaysaa. Laba mid: in xogteedii la isticmaalo ama iyadu ay human trafficking-ka ugu weyn baa halkaa ka dhasha, oo ah in dumarkii weliba tabarta daran ama nimanka aan iska fikiraynin in maaragtay halkaas loo isticmaalo. Marka dembiyada cyberka oo aad bay u badan yihiin, human traffickna waa loo isticmaalaa iyadoo qofka lagu khaldayo shaqo ayaan ku geynaya aynu waxna ka jirin. Marka waa in aynu sharcigaas siduu yahay looga shaqeeyo. Dembiyada cyberka ka dhalanaya way aad bay u badan yihiin, laakiin anigu waa idiin soo koobay kuwa soo noqnoqday ayaan, maxaan ku rahdaa, idiin dulmaray. Waxaan rajaynaya inaynu ka shaqeyno sida ugu dhaqsaha badan, waxna ay wasaaraddu ay u feejignaato, qalabka ka difaacaya cyber dembiyadana la keeno. Waa mahadsantihiin.
Way mahadsan tahay xildhibaanada. Xildhibaan Doctor Maxamed.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.